Xamar dhaxalumay helin dhiig korkeeda lagu qubo. Xamar dhaxalumay helin in dadkeeda lagu dhibo. Xamar dhaxalumay helin in dhexdeeda lagu dilo dhallaankiiyo duqaytida. Xamar dhaxalumay helin dhiriqda iyo colaadaha. Xamar dhaxalumay helin geeri joogta iyo dhagar. Xamar dhaxalumay helin hadba qarax dhacaaya iyo dhiilada iyo waxyeellada. Xamar dhaxalumay helin dhurwaag iyo dadqalatada misna xidhan dhar caadiya. Xamar dhaxalumay helin dheeligeeda nacab jecel. Xamar dhaxalumay helin dhismaheeda ruux neceb. Xamar dhaxalumay helin inta gacan ku dhiiglaah. Ninka diin ku dhuuntiyo dhareerliyan liitiga dhowaan way ka dabargoye. Masiibadan dhirbaaxdayo way ka bixi dhibaatada. Nabad dhalatabaa iman, dhogor baa u soo bixi, dhool iyo gubaa curan. Dhulgariirkan faalle waxa dhacay bal suuree. Dadkan dhammacdulaysee dhuundhuumay ee huray, arday dhigata diin iyo dhakhtar iyo aqoon-yahan, inta oday la jaray dhinac ama dhabarka ruux go'an, waxa dhiig qulqulay iyo ubadka isku dhegay ee dhidig iyo labkuu yahay ehelkoodu dhaadayn. Ku dhowee garaadkoo dhugo oo isweydii, maydkani muxuu dhimay? Weli weli dhagar intaa lee kama dhicin adduunyada. Xere dhiigta aadmiga dhulka hooye laga dhigay taariikhdu may dhigin. Iska daa qof dhaayaha ilmo dhibiq ka soo tidhi ay dharkiisa qoysee, ilaa dhaca qiyaamuhu dhagaxaanta ciiddiyo dhirtaa oohin wadilayd, qayladiyo dhawaaqana dadkaa dhagabeelila. Yaa damiirka dhaawacay, iilka dhigay wanaaggii, naxariista dhoofiyey, iimaanka kala dhimay? War miyaan la dhimanayn, adduunyada la dhaafayn, dhooba laysku awdayn, feedhuhu isdhaafayn, qaydcad laysu dhuubayn, dharaar aan qarayn jirin, wayse aanay dhowrnayn, qof kastaa wuxuu dhigay gacan looga dhiibayn, xisaab lagu dhadhaarayn, ka dhambalay dadweynaha, dhuuxa daadshay maatida, dhegta dhiigga darayow, ka iimaanku dhiman yiyo ninka dheer la baxayow, qiyaamuhu markuu dhaco maalintaan dhufays jirin xaggee xaggee baad ku dhuumani? Ninka dhiig islaameed ba'anaa ku dhiiraday, dhagarqabahan yaa yidhi dhalashaad wadaagtaan. Dadku maanay dhaadayn, dadku maanay dhuwanayn, dadku maanay dhiiliya dab dhexdooda laga shido ka ilbaxayn dhibaatada. Haddaan ruux ku dhici karin inuu gacan ku soo dhigo oo dhambaal ka soo diro, halkay dhaabadaystaan irbaduub awooddood kumay dhiiradeen qarax kuwa dabinka dhigaya ah ee dhameeyey maxastii. Haddaan shicib dhan kala socon.